Fiiri ilkaas odayaashan iyo abagadhayaashan ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan Oromada ka yimid, ma waxaa u yeedhay beelahan dagaal ku jira ee Isaaq ah, mise waxaa u yeedhay maamulkii iyo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland?
Lew Nurow, horta marka xaqiiqada laga hadlo, maamul quman oo meesha ka jira hadda ma jiro. Muuse maamulkii uu wareejiyey, odayaashii dhaqanka iyo beelihiibuu ku wareejiyey. Ciidankii qaranka la oran jiray, Ciidankii dowladda la oran jirayna waxaa laga dhigay ciidanka madaniga, beelaha la hoosgeeyey.
Si indirect u wareejiyey.
Odayaasha dhaqanka ayaa hadda colaadda horiya, iyaga ayaa dagaalka maaragtay, afhayeenada ciidanka iyaga ayaa noqday, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyaga ayaa noqday. Waxa dhanba Muuse odayaasha dhaqanka ayuu ku wareejiyey. Odayaasha marka Oramada ah ee meesha tagay waxaa soo dhaweeyey waa odayaasha dhaqanka.
Marka Sultaan Siciid baa u yeedhay.
Inkastoo odayaal dhaqan markay yimaadaan, dee dabcan waxa loo diraya ee dhigooda ee soo dhaweynaya ay odayaal dhaqan tahay, haddana xaaladda hadda Somaliland ku jirta marka la fiiriyo, odayaashii dhaqanka ayaa dowladdii noqday oo wax walba iyaga hadda hogaaminayaba. Afhayeen dowladeed oo hadla ma jirto, wasiir amni oo hadla ma jirto, wasiir arrimaha gudaha oo hadla ma jirto, ma jiro, ku gaashaandhig oo hadla ma jiro. Somalilandba colaadii iyo wixii la horinayay iyo dagaalkiiba odayaashii dhaqanka ee bulshada hogaaminaya ayaa loo dhiibay. Marka dagaalku waa ballaaran yahay oo wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihiin Isaaq iyo Daarood, waa si hadalka iyagu dhigayaan oo afkooda kasoo baxaysa yaan soo qaadanaya. Marka dagaalka waa ballaadhiseen bay leeyihiin. Dagaalka waa ballaadhiseenna maalinkuu bilowday ilaa maalinka maanta waad ballaadhiseen bay lahaayeen. Kuwan soo hanjabaya waan garan lahay. Marka dagaalka xilliga waa la ballaadhiyay ay lahaayeen, haddana ay leeyihiin waa la ballaadhiyay, iyagu xaggay joogeen? Soo dagaalka mayn ku jirin? Xagee kaga maqnaayeen?
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ama hadaladii ugu dambeeyey ee ay isdhaafsadeen labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Sool galbeedkiisa iyo weliba deegaano kale oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay dirar xoogani ku dhex martay labada dhinac ee iyagu sanad iyo barhkii ugu dambeeyeyba halkaasi ay dirirta xooggan kaga dhexaysay. Haddaba bal hadalladaasi oo u badnaa dhinaca qabaa'ilada ayaynu eegi doonaa. Waxaa magaalada Burco ka hadlay odayaal dhaqameed aada u tiro badan oo markaasi hadallo aada u kulkulul halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey wafti aynu iyagana bal eegi doonaa waxa ay yihiin. Inta barnaamijku socda waxaynu iyadana eegi doonaa hadal ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii darirtii ugu dambeysay ay dhacday ee kadib. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadalla laga soo wariyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacse. Barre, soo dhawow. Maalintii ugu dambeysana halkan aan barnaamij ka tabinay waxay ahayd maalintii uu dagaalka adagi ka dhacay deegaanka Boqordharkeyn iyo weliba goobo kale oo markaasi dagaalku aynu sheegnay inuu kusii fiday oo sida maaragtay dhinaca Qorolugud u dhow. Inta dagaalkaasi dhacay oo dagaal dabcan khasaaro badan dhaliyey ahaa kadib, waxaad moodaa Somaliland marka laga reebo Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta oo markaas xilka kala wareegayey, ka hore hadal yaroo kooban oo uu yidhi, waxaan ahayn oo official oo kale weyn kolleyba aniga ma arag oo ay kaga hadleen arrintaasi. Laakiin waxaad moodeysay qabaa'iladiibaa yaa reaction
Muuse suu rabay.
Bal ka waran, maxaa dhacay?
Nuur, aad mahadsan tahay. Boqorkii wixii ka dambeeyey iyo dabcan wixii ka horreeyay hanjabaaduhu waa jireen. Weliba dhaqankii waa inta badan hanjabayey, dhinaca isina waa hadlayeen, dhinaca kaletana waa hadlayeen. Weliba qoladan kale ee Somaliland baad moodeysa inay aad Bootada iyo hanjabaada dhinacooda aada uga badnayd, iyagoo weliba is soo aruursanaya warbaahinta la hadlaya.
hadallada u kululaayeen.
SC ismadoo dhaqanku mar walba waxay tegayeen furimaha hore ee dagaalka oo ciidankooda ay dhiirigelin u sameynayeen oo ay mar walba ka codsanayeen inaysan wax weeraray, wax dagaal aysan qaadin oo xuduudda ay ku ekaadaan, haddiise lasoo weeraro ay iska difaacaan. Qoladan kale magaalooyinka unbay ka booteeyaan oo ka hanjabaan oo mikrofoonkan bay hortaagan yihiin. Hal ninoo yimaada meelaha ay joogaan ma jiro oo warbaahinta kula hadla sida dhigooda ay sameynayaan. Marka dagaalkaas wixii ka dambeeyey xagga Somaliland waxay sii xoojiyeen abaabulkii odayaasha dhaqanka.
Muuse horta xilkii waa iska wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey odayaashii dhaqanka iyo beelihii ayuu ku wareejiyey.
Iyo ciidamada madaniga.
Madaniga faruwaas oo kala baxay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa intaa waxaa dheer waxaa weeye ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo wixii waraaqaha isagu inuu habeeyo loogu talagalay, iyo ninkii ahaa ii sheeg Saleebaan Gaal oo isagana xagga guurtida xoogaa la yidhi bal dagaalka wax sharciyada u raadiyo, isagana meelaha ka qaylinay mooyeen wax kaleeto oo maamulaha oo ama saraakiil ciidanaha ama wasiiradii aha oo dagaalka ka hadla inna ha yaraatee ma jirto. Marka Muuse culayskii waa iska wareejiyaad moodaa. Marka shalay marka qolyahan Ooramada iyo wax baanu iman doonaa, laakiin waxaan rabaa shalay Burco waxaa ka hadlay odayaal dhaqan oo aad u badan oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha dhaqanka ee meesha ka hadlay rag yacnaha waxay ahaayeen da' walba isugu jira, afartameeyo, kontameeyo, lixdameeyo oo nooc walba leh, oo loogu talagalay ama dadkii loogu talagalay weye inay nabadgelyada iyo isu dhawaanshaha ummadda iyo midnimada iyo islaax inay ka shaqeeyaan loogu talagalay bay ahaayeen. Dadkaas isugu yimaada meesha ay warbaahinta la hadlay intooda badan waxa ay ku baaqayaan waa dagaal, waxa ay ku hanjabayaan waa dagaal, waxa ay hurinayaan waa dagaal. Hal nin oo hadal wanaagsan ku hadlaya ma jiro bicilmiga Ilaah. Xagga SC markaa fiiriso maalmahan ama intaad hanjabaaduhu socdeen maanaan aragba isimadii dhaqanka oo intay goob isugu imanayaan hadlaya oo colaad ka hadlaya, marka laga reebo shakhsiyaad laga yaabo inay marmar qaarkood warbaahinta la hadlaan. Odayaasha dhaqanka hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo maaragtay hanjabaad ah, colaad hurin ah, dagaalka inay kusoo biirayaan mowj marka hore xaggee jirin may ku jirin miya, waa taan la yaabanahay wey. Hadallada ay ku hadlayaan dabcan ma soo wada qaadan kara, laakiin qayb waxaan ka soo qaadanaa hadallo kooban. Waxay leeyihiin waa la isbaranayaa, sidii awal hore ay samayn jireen bay dagaalka u fidinayaanoo dad dagaalka aan ku jirin iyo beela Soomaaliyeed oo dagaalka aaban ku jirinba oo qolada isi xitaa ay dhaliilsanaayeen oo ay lahaayeen waad nooga baxdeen hawshii oo midna nala soo gelinba iyo hadda leeyihiin way ku jiraan dagaalka. Gaday xaabxaabsadeen.
Ya.
Gado halkaas iska tuureen, waxay dhaheen reegada dagaal ku jira.
Marxama dagaal ku jira.
Xaggan kaletana adigu Qurixi iyo ilaa Shabeelle deegaanka Soomaalida.
Haye.
Macnaha ma rabi inaan macnaha beelaha af ku dhufto sheego, laakiin iyaga dadku way fahmayaan, tusaale aan soo qaadanaya. Ayagana xaggaasi ku dhufta, waxayna xaggana way ku jiraan. Waa la qabtay weliba leeyihiin maxaabiis reer Gada ahaa iyo kuwa maaragtay adugu tusaale ahaan ree Qorixii ah aan dhahno yaa dagaalka lagu qabtay bay leeyihiin oo ku jira dagaalka. Marka dagaalku waa ballaaran yahay oo wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihiin Isaaq iyo Daarood, waa si hadalka iyagu dhigayaan oo afkooda kasoo baxaysa yaan soo qaadanaya. Marka dagaalka waa ballaadhiseen bay leeyihiin. Dagaalka waa ballaadhiseenna maalinkuu bilowday ilaa maalinka maanta waad ballaadhiseen bay lahaayeen. Kuwan soo hanjabaya waan garan lahay. Marka dagaalka xilliga waa la ballaadhiyay ay lahaayeen, haddana ay leeyihiin waa la ballaadhiyay, iyagu xaggay joogeen? Soo dagaalka mayn ku jirin? Xagee kaga maqnaayeen? Ilaan odayaasha dhaqanku waa unqeylinayeen. Dee waa jiraan dad wanaagsan oo culimo ah oo dhaqan ah oo maaragtay indheergarad ah oo dagaalkan oo siyaasiyiin ah oo madax ah oo dagaalkan raalli ka ahayn oo mar walba runta u sheegaya Muuse iyo maamulkiisa oo nabad ku baaqaya waa jireen oo aad u wanaagsan. Laakiin in badan baan aragnay oo xumaanta iyo colaadda buunbuuninayo hanjabaya oo dadku ay la yaabanaayeen. Marka de marar badan dadkii wanaagsanaa qaarkood markii dee Muuse taliyihiisa uu qaadan way iska aamuseen, afkun bay qabseen, hadda way yaaban yihiin. Odayaasha marka qaarkood waxay leeyihiin waa la kala adkaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Dalkii mid baa wuxuu leeyahay dalkii waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay Daarood. Marka 91kii yaynu si fiican isu galnay oon maaragtay isu riiqnay, haddana mar kale ay soo rogaal celiyeen buu leeyahay. Waa kuwa meesha ka hadlaya.
91 ma laba qola isleys?
War waa taan garan waaya, dhegeyso. Qaar baa horta inta meesha lasoo keenay in lasoo marmaray bay ahayd, waxoogaa yaroo gabayahana mid walba qaarkood Waa tuurayay.
Malaha dowladdii gacaankaba inay keligood la dagaalamo haystaan.
Saasoo moodaya. Ha, may dowladdu Daarood bay ka dhigeen.
Haye.
Dowladdii Daarood bay ka dhigeen.
Marka baashii
Dowladdii
baashii maxay ahayd SPM iyo maxay qabanayeen marka iyo qoladii kale?
Waa waan garan waayay.
SDF iyo Haye.
Marka aduu hadalla aad u badan bay ku hadleen. Qaarkood waxay leeyihiin, midda wuxuu leeyahay hadda xaalku wuxuu marayaa buuri qaqabta, iyagun baa la qaqabanayay. Hadda waxaan leenahay buu leeyahay qaqabta, hala qaqabto nimanka ciidanka ee kusoo duulay Dowladdii iyo qarankii Somaliland. Mid kale wuxuu leeyahay ilma adeerow iyo adeerayaalow iyo abtiyaalow iyo rag cascas oo dhadheer oo lasoo diro iyo ergo idinka idinku dambayn doontaa. Ado hadalla noocaas oo kale ah oo Maaragtay wanaagga ka fog oo qubxi iyo xumaan iyo maaragtay xiqdi iyo colaad iyo dagaal un sii horin kara ayay ku hadlayeen odayaashaas.
Waay. Odayaashu waa dhaarsan yihiin.
Marka hadalladooda warbaahinta laga sii daayey, meelo badanna waa gaadhay. Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii hadal kugu dhiba aamuska lagu dhibaa. Way imbooteynayaan odayaasha, lababa hadli maayo. Wiilasha soo diraan waxaa weeye aan la qabtaan si ayagoo aad moodin ay dhahaan waxaa weeye waan idiin keenay.
Qabtida ay sheegayaan.
Marka qabtada ay sheegayaanba malaha waa ciidankan ay soo dirayaan ee ay meesha keenayaan ee haddana la qabanayo odayaasha. Marka saasay ahaayeen. Waxaan u imaanaa marka, Nuurow, odayaashii Oromadii meesha tagtay.
Intaan odayaashan ka gudbin, odayaashani ma qoladii hore dagaalka dhinacan meesha lagu dagaalamayo xuduudda la lahayd ba mise waa qolo kale?
Maya, qolada waa lagaga baxay martay dagaalkee, qolada xuduudda. Nimankan deris bay marka horeba ahaayeen, waa isdhaleen. Tani maalinka dagaalka u bilowday wixii la qabanay iyagun bay ahaayeen. Marka midda kalete ciidankii jamhuuriyadda ay sheegi jireenna qoladaas may noqdeen. Wax lasoo qabtay inta badan saddex markii la qabto laba waa iyaga.
Qolada marka la yidhaha kuwan ma sheeganaya.
Saddex markii la qabto laba waa iyaga, afar haddii la qabto saddex waa iyaga. Qolada marka tan iyo bilowga dagaalka waa looga baxay, Muuse laftiisa waa uga baxay dagaalka, qoladan meesha kusoo gurayay Wixii la leynayay, wixii la qabanayay iyagun baa ilaa hadda waxa la qabto waa un iyagu un iyagu ma marka dabka lagu gurayay, iyaguna waa fahmi waayeen.
ilaa jananka ugu sarreeyay. Haye. Marka kuwan waa kuwo kaloo ka baxsan oo
Ciidanka jamhuuriyadda dagaalamayana qoladan bay noqdeen. Qolada marka qolo kale ka baxsan weeye. Hadda marka dagaalku soo biirayaan tan iyo bilowgii malaha may ku jirin.
Marka waa qoladii xukunka haysay.
Marka qoladii bay la hadlayaan.
Waa qoladii Muuse ka dhashay.
Qoladii bay la hadlayaan. Marka waxay leeyihiin waan soo soconnaa, waqtiga qaadan doona warmahay ee meesha kusoo gaari doonaan.
2 weeg waxba sheegay.
Marka waan soo soc waxay leeyihiin mataqaanaa waxay ugu darayd mid wuxuu leeyahay nagu siba.
Haye, maasha Allah.
Waan soo soconaaye. Waan soo soconnaaye, nagu sima. Waa garan waay marka waa de nimanka marka horeba libax libax dhigi bayayeen.
Geeda ugu xidhan baa lagu Ay.
Waa rafaadsanayeen nimanka, hawsha waa looga baxay. Hadda marka qolada waxay leeyihiin nagu sima, waqti ay qaadantana ma garanayno iyo waxa ay dee ka bedeli doonaan. Marka waa qoladii qolaan ahayn dagaalka ay kusoo biirayaan oo ay qayb ka noqonayaan oo ay gelayaan bay ku hanjabeen, isla markaana ay qabsan doonaan. Oo qaar baa waxay leeyihiin Laascaanood waxaa saa ka dhigay waa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhistay ee magaala ka dhigtay weligiiba waxaa maana midna ahayne Jamhuuriyadda Somaliland ba waxay idinka dhigtay, waad nagu caasideen bay hadallada qaarkood ay u dhigayaan. Marka hadallaan la yaabay oo dee nin laga adkaaday hadalladii iyo maaragtay si tawaawac aho oo calaacal ah oo maaragtay aan meeshaba oolin oo looga fadhiyo. Ninka ragga ah haddii uu dagaal qaadayna waxaa weeye si sharaf dagaal u qaadaa, haddii laga guuleysana ayar buu intuu qirto uu iska joogaa. Qoladan dulmi bay wadeen weligood, maalinka hawsha bilaabanaya maalinka maantahana guul maysan gaarin, ilaa haddana waa un hanjabayaan. Nimanka la qabanaya ee la laynayana waa iyaga. Marar badanna waan uga dignay, mana rabno mana jeclin dhiig muslim dad Soomaaliyeed oo ehlo wada dhashay oo daata. Oo marar badan dadku war Muuse oo dee madaxweyne isagu meesha ahaa talooyinka la siinaya waxay ahayd war ciidankaaga meesha kala soo bax, war dadkan ka daa aad dhibaataynaysa ee aad laynaysa ee maalin walba aad duqaynayso ee aad dhiiggeeda daadinayso. Markii dhibka hadda ay wadaan kuwa lasoo qabanayo, kuwa la laynayo, gaadiidka laga furanayo, kuwan baa la xooftaynaya hanjabaya, markii laga hadlana waxay dadkii bay salolanayaan oo waxay leeyihiin qabyaalad baad ka hadlaysaan, saasaad leedihiin, waxaad ku faraxsantihiin dhiigga muslimka oo daata. Kan hanjabaya ee hadda sawla waa soo galna dagaalka nagu simale wuxuu ku ordiyey muxuu yahay? Waa dhiig muslim oo daanta, waa laba wiil oo dhalinyaro oo ehel oo wada dhashay oo doonayo inuu isku diro, waxbana uusan u tarin.
Walaalo is
Waxaan arkaya mid buuhood lagu daweynayo oo odayaasha Boqdarka ku dhaawacmay oo ciidanka Somaliland oo dhaawac ah oo la daweynayo oo aad maarata u cabaadaya oo dee xanuun dareemaya runtii.
Waa saas.
Aan ka xunnahay oo ay gabadh leedahay war ashahaada ay leedahay, wuxuu ku dagaalamaya iyo wuxuu ku socda iyo wuxuu jeedaya wuxuu hadaf uu leeyahay inaba yaratee ma jirto. Marka indhala-aantii markii hore ay ku socdeen unbay haddana in badan oo ka mid ah Muuse iyo inta hadda uu xilka ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ay soo wadaan, waxay ka dheefi doonaanna runtii oo wanaagana ma jiro.
Waa hagaag. Waa hagaag. Awal bari halkaan kaga tagno. Shalay
Daraad.
Madaraad baa Waayahay, waxaa Hargeysa yimid
Daraad.
Wafdi Oromo ah oo abaagadhayaal iyo waxyaaba isku jira oo leh Somaliland waa waddankeenii oo walba wala hiblaya isku nahay oo uu dhex boodaya ninkii suldaankii maalmaha dhawey saxaafadda.
Saciid.
Saciid.
Sultaan Saciid.
Suldaan Saciid.
Aad iyo aad.
Uu ka dhex muuqdo oo uu soo dhaweynayay. Af walba way ugu duceeyeen Jamhuuriyadda.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in hadda Somaliland ay Oromo raadsato?
Niyahow, 2 bilood ka hor waxaan filayaa mise bil iyo waxbay ahayd, yaa Sacad Cali Shire, wasiirka amni ee wasiirka maaliyadda ee Somaliland, wuxuu yidhi wixii ku dhacay Israa'iil baan ugu dhacay 7dii Oktoobar. Waxbaa baallahayga yaacay iyo carar iyo kala orod unbay Somaliland ku jirtay mar walba oo dagaal la galo. Marka Siciid Sacad Cali Shire runtuu sheegay, wuxuu yidhi wixii 7dii Oktoobar ku dhacay Israa'iil ee kala cararayda ahayd ba annagana nagu dhacday buu.
yaa annagana nagu dhacay
Waa nin oday hadda runtuu sheegay. Odayaashan horta laba nooc bay kanaan, qayb Soomaaliya ku jirtay nimankan tegay Hargeysa, qaybna Oran bay ahayd.
Oo maxay kuwa Soomaalida?
Odayaasha meesha taan kulle Dir bay lahaayeen. Waa laba qowmiyadood oo waaweyn, odayaashoodii dhaqanka yaa inoo yimaaday oo qowmiyadahaas waxay kala yihiin bay dhaheen Dir iyo Oromo.
War Oromadu waa dirta un, waxan waa isla wada Dir bay leeyihiin.
Dee iyagu haddana way kala qaadayaane. Odayaasha shabeelle waxay kala socdeen bay dhaheen Oromo iyo Dir. Dee haddana markay dambe markay u abtirinayaan
Maya, taytalada ay wataan baa saas ah.
Markay haddana u abtirinayaan Oromo, haddana waa Dir bay leeyihiin.
Maya, taytalada ragga meesha marayay midna Dir buu matalaa, midna Oromo matalaa, macnaha waa jago hore iyo jago hoose bay kala yihiin. Wuxuu waa hal Oromo.
Odayaasha iyaga wax isku qasaya. Waa la soo dhaweeyey oo garoonka Cigaal ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Dadka Soomaaliyeed way ka dhirsadeen, wayna daawadeen iyadoo nin Oromo ah oo shaaruba leh oo uu maaragtay ducaynayo oo hadlayo. Nin baa marka waxaa weeye u turjumaanaya, waxa uu leeyahay Somaliland haddaad tihiin waan idin garab taagannahay oo heel iyo hooba.
Annagoo ayaa
Annagoo Oromo ah waa idinla garab taagannahay, cadowgiinu waa cadowgeenna.
Cajiib.
Nin baa marka ka turjumaanaya wuxuu leeyahay hal ilaahun baan leenahay, inkastoo diimo kale aaminsanay. Ninku waa gaal, muslim maaha.
Ma kan meesha maray?
Oromo badan oo muslimiin ah jirta oo aad u badan.
Haye. Kuwii looga yeedhay.
Haddii kuwa muslimiinta loo yeeri lahaa waxun bay ahaan lahaydoo waxaan odhan lahayn muslimnimadii yaa diirku naxay oo Oromadu malahaas isu gurmatay.
Waa Oromadii gaalada ahayd.
Oromo gaalaha weeye. Oo markuu ducaynayo moji adigu kolley aamin bay lahaayeen, ma garanayo wuxuu ku ducaynay, anu ma fahmi kareen waxbuu ku ducaynay, aan anigu aad u fahmi waayey oo af Oromada ah ilaa waxa weye aad uma naqaanee. Nimanka marka Oromada waa niman gaalo oo aan muslim ahayn. Waxaan dareemayaa oo dad badanna ay qabaan inay yihiin niman uu soo diray Abiy Axmed arrinta Saylac iyo baddii ra-iisul wasaaruhu waa dhaweyta uu aad uga dhawaajinayay iyo hanjabaadihii waa dhaweyta aad warbaahinta loo marinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlayay, yaa muddo halkaa inuu fursad ka helayo Soomaalida khilaafka iyaga dhexdooda ah iyo marar badan dadka dalalka deriska oo kale ay ka faa'iidaystaan. Marka qoladan markii halkaasoo laga soo baxay oo maadaama iyagu ay waayeen wax garabkooda ah, muslim iyo gaal toona, oo ay meel cidlaa soo istaageen.
Fiiri ilkaas, odayaashan iyo abagadhayaashan ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan Oromada ka yimid, ma waxaa u yeedhay beelahan dagaal ku jira ee Isaaqa ah mise waxaa u yeedhay maamulkii iyo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland?
Dhow Nurow, horta marka xaqiiqada laga hadlo, maamul quman oo meesha ka jira hadda ma jiro. Muuse maamulkii uu wareejiyey, odayaashii dhaqanka iyo beelihii buu ku wareejiyey. Ciidankii qaranka la oran jiray, Ciidankii dowladda la oran jirayna waxaa laga dhigay ciidanka madaniga, beelaha la hoosgeeyey.
Si indirect u wareejiyey.
Odayaasha dhaqanka ayaa hadda colaadda horiya, iyaga ayaa dagaalka maaragtay, afhayeenada ciidanka iyaga ayaa noqday, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyaga ayaa noqday. Waxa dhanba Muuse odayaasha dhaqanka ayuu ku wareejiyey. Odayaasha marka Oramada ah ee meesha tagay waxaa soo dhaweeyey waa odayaasha dhaqanka.
Marka Sultaan Siciid baa u yeedhay.
Inkastoo odayaal dhaqan markay yimaadaan dee dabcan waxa loo diraya ee dhigooda ee soo dhaweynaya ay odayaal dhaqan tahay, haddana xaaladda hadda Somaliland ku jirta marka la fiiriyo, odayaashii dhaqanka ayaa dowladdii noqday oo wax walba iyaga hadda hogaaminayaba. Afhayeen dowladeed oo hadla ma jirto, wasiir amni oo hadla ma jirto, wasiir arrimaha gudaha oo hadla ma jirto, ma jiro, ku gaashaandhig oo hadla ma jiro. Somalilandba Colaadii iyo wixii la horinayay iyo dagaalkiiba odayaashii dhaqanka ee bulshada hogaaminaya ayaa loo dhiibay. Muuse marka asaga hadda Muuse xilkii waa ka wareegay, waa iska dejiyey, qoladan baa hadda saaray, qoladan baa u yeeratay, iyagaa codkoodii iyo afki Oromada ay ku hadlayeen noo turjumay oo dadka usoo bandhigay waxa ay ku hadlayeen, iyagaana yidhi waa walaalaha annagu waxa weye waan soo dhaweynaynaa oo halkan waxay u yimaadeen adugu waxyaabo maarata aan garan weynay.
Waa Qorshuhu laakiin waa kaa Saylac.
Qorshuhu halkaas Saylac uu yahay in ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed uu soo diray qoladan nimankan oo uu qoladan la soo hadla yidhi oo culayska iyo waxa ka haysaan laga khafiifinayo, oo Abiyna uu doonayo fursaddan inuu uga faa'iideysto in Saylac uu gacanta ku dhigo ayuu u ogyahay. Marka qorshe intana loo soo bandhigay ka weyn ama ka guda ballaaran ayaa meesha ka jira, Nuur.
Way marka laga yimaado qorshahaas la tuhmayo ee dhinaca ra-iisul wasaare Ethiopia inuu uga faa'iideysanayo arrintan in dekedii uu ku taamayo uu helay iyo badda cas, Somaliland ama beel ha ahaato ama qaran ha ahaatee, maxay kusoo kordhinaysaa odayaal Oromo oo yimid?
Waxba aan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeedna weydiina waan u bandhigaynaaye, odayaal Oromo ah oo shaaruba waaweyn oo xitaa aan Muslim ahayn muxuu kusoo kordhin karaa Somaliland iyo xaaladda hadda ay ku jirto? Xataa deris maba ahee, xitaa hadday deris ahaan lahayn oo deegaanka Soomaalida hadday odayaal dhaqan oo deegaanka Soomaalida ay tegi lahaayeen, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo waxba isku soo kordhinayaan. Ganacsi baa ka dhexay, wada dhalashadii baa ka dhexaysay, xadkii baa ka dhexay, deris wanaaggii wax walbaa ka dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed way wada degaan, wax aad u badan bay isku soo kordhin karaan dadkaasi. Waxay ka wada hadli karaan wixii colaadaha in la xaliyo, in la joojiyo, in laga wada hadlo, in xitaa ay ka odaeyaan xaggan SC waxaa ka jira odayaasha dowladdeegaanka Soomaalida oo loo diri karaa. Caafimaadkuna halkaasuu jiray, talada wanaagsanna halkaasay jirtay. Laakiin marka waxaa weeye madaxaaga uu minjo iska rogo ee waxaa weeye aad meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto aad garan weydo, meelo badan bay hawshu ay kula galaysaa. Marka qoladan taladii waa ka xumaatay, meel khaldan bayna la gashay. Wax allaala waxay kusoo kordhinayaan iyo wax faa'iido ay ka keenayaan ama ay u keenayaan midna haba yeelata ma jirto. Waxay ku daran markii la fasirayay ninka Oromada hadalkiisa waxaa ku jira nin telefon wax iskaga duubay oo Addis Hotel la jooga waxa ma yeeli karo Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Oo ujeeda Garajaaba.
Garajaamac u jeeda umaleen dee cid kale maba jirtee.
Waa saas.
Marka hadalla noocaasa oo aad moodid Soomaalida dhexdooda in laga faa'iideysanayo.
Iyo ugaaskii beesha beelaha Awdal.
Haa. Marka waxyaaba noocaas ahna waa ku jira. Marka wax allaala waxay kusoo kordhinayaan innaba ha yaraatee oo la sheegi karo oo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan, iyaga hataa meesha kusoo dhaweyna ay fahmi karaan, annaguna aan fahmi karno, ma jiro.
Waayahay.
Waa gacmo daalis.
Qoladani mar waxay yidhaheen Carab baan nahay oo waa kii jazaa'ada ay ka soo qaateen shahaadada.
Waa dhexdaas.
Waa dhexdaas.
Dhowr bilood ka hor baan kaan tabinay.
Haa, ay ka soo qaateen Imaaraadka ma horta meesha ka soo qaateen?
Garan maaye.
Haa, aduu xagga ka soo qaateen Khaliijka. Waxaa ka dambeysay Irir Samaale, haddana waxaan kalaa ka dambeeyey ee Oromo iyo Dir baa laisku yahayda. Dadkan identitygan kolba dhinac loola cararaya muxuu yahay?
Soomaalida dhibaatada haysatay ka mid tahay dee. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Sidii loo burburayba dadku waa wareereen. Marka dadki waxyaaban baa isku dhex jira oo aan la kala garan lahayn. Marba meel bay dirbi madax ku dhuftaan dadkii. Kol xaggan ay sheeganayaan, kol xaggan ay sheeganayaan, kol xaggan ay sheeganayaan. Dad badan oo isku rafaadsan oo isku dhowqaba ayaa jira. Marka bila ka hor waa kaan ogeyn oo dad microphone lala dhexmaray Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dhexdooda, waa kuwii dee abtirsanaya oo halkaas Carab ka gelayay, haddana halkaas Oromo yaa loo leexday.
Haashim.
Marka waa ma garanayo, waa un adigu duruufaha iyo xaaladda.
Marna reer Xamarkii baa la dabcay in lasoo jiito.
Waxaan Irir Samaalahan wax laisku raacsanaa 100% ma ahayn. Dad badan baa ka hadlayay.
Laakiin dee xaggan Xaggan waa dhab bay ka ahayd.
Xagee kuwan? Dee naftaa biday, meel kale oo u ciirsadaan bay waayeen. Nimankan SC markii la yidhaahdo xitaa gaaladii baa u helisa oo arka waxa dulmiga lagu sameynayo. Soomaalidiina waa garab istaagtay. Qolada ayaa garab istaagay, wax garab istaagay ma jirin. Ciddii ugu dhaweyd Ethiopia intay erge usoo dirtay Muuse la kari waayey. Muslim iyo gaal marka garabkooda waa ka baxay, Ilahna garabkooda waa ka baxay. Marka inay waxyaabahan waxa weeye aan la fahmi karin ay jijiitaan waa mid baa igu lahaa. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan inaysan waxa wanaagsanayn, haddana wadaadkii Sultaan Hoolaya ee xagga tegayay ee Xamar waa dhaweyd ka tegayay, xagga tegayay.
Odayga Irir Samaale.
Kuwan xag ka yimaadena waxay lahaayeen waa hooleeyadii Oromada.
Oromada. Waayahay.
Marka intaa ka gudub, Nuura, waxaa leeyahay waxaa hadlayaan arkayay ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal intaan u tagin, Hadalladan hadda faraha badan ee odayaashan Burco ka hadlay iyo maaragtay oromadan iyo dagaalku markuu dhacay kadib waxaa hadlay ninkii gala dagaalka, Gala Jaamac. Gala Jaamac dhowr beelood oo maaragtay beelaha Somaliland ka mid a ama beelaha dee dhinaca daraf kale ka soo jeeda buu hadallo maaragtay taartay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha uu yidhi maxaan ka xusi kartaa?
Wallahi Garaad Jaamac waa hadlay horta maalinkeeda markuu dagaalku u dhacay yuu hadlay, khudbad xoogaa dheerna waa jeediyey, dabcan taariikhana waa soo maray. Khudbadiisuna waxay u ekayd mid jawaab u ahayd khudbaddii uu jeediyey ninkii la dhihi jiray Boqor Buurmadow uu Jarmalka ka jeediyey, oo Boqor Buurmadow isagana taariikhi iyo waxbuu isku lifaaqay oo garaadka laftigiisa xilligaas seeftu la dulmaray, wuxuu waabiyadiid siyaasadeed oo xitaa wuxuu gaarsiiyey inuu dhaho fadhiye xitaa muusan u wadanin hogaamiyaha SC, nin kale ayuu watay.
Ka Haye. Waa buud kula
Wuxuu meelaha u fadhiyana hadda waa wuxuu diidan yihiin maamulka meesha ka jira ee warnimo maamulkaaga la shaqeeya, hadallo noocaasa ayuu ku yidhi. Inay ka khaldan tahayna dabcan way muuqataa, way caddahayo. Garaad Jaamac isagaa guushii iyo waxaa weeye doorashadii iyo wax walbo la sameeyey intuu khudbo ka jeediyey, haddana xaggan Addis Ababa aadoo xaggaasu dee hawlihiisa iyo shaqooyinkiisa uu ka watay iyo wixii kale isaga u gaar ah. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadiisu 2 maalmood ka hor ayay ahayd xilligaas. Dee dabcan wuxuu la hadlay dadka dhinacan ka soo jeeda. Hadalladu yiri waxaa ka mid ahaa ciidanka qaranka ee lagu sheegayaba waxaa la soo ogaaday oo la xaqiijiyey inay yihiin Beelheblaayo, boqoladan ay deriska yihiin ee ay wada dhasheen ee xadka ay leeyihiin, ee haddana mar walba oo laga qabto ciidankii Jamhuuriyadda markii la dhaho iyagu markii la weydiiyey iyagii uun qoladii uun noqonaysa, qoladan ay wada dhasheen dee waxa weeye ay aad isu dhexgaleen.
Belheblaayo. Marka ciidanka Muuse Fasaxay waa kuwan.
Ciidanka Muuse fasaxay marka waa qoladaas ayuu yidhi. Ciidan kale oo jamhuuriyad leedahay oo ciidan quman ah oo beeli ka kooban ma jiro, waa ciidan hal beelaha. Taasa marka waxay ku caddaynaysaa marka maalinkii la bilaabay ilaa maalinka maanta waxa la qabanaya inay iyaga ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, hadalladu yidhi waxaa ka mid ahayd sida aad u leedihiin kuwa colaadda horiya oo dagaal ku baaqa oo nabadda diida, waa inaad u yeelataan kuwa nabadda jecel oo nabad ku baaqa oo ka shaqeeya in la isu soo dhowaado oo wadajir iyo walaaltinimo iyo daris wanaag lagu wada noolaado. Hadalladiisii Ay ka mid ahaayeen.
Ayay ka mid ah. Waay, aan kasoo gudubno. Faysal muxuu yidhi, muxuu sheegay?
Faysal khudbad buu jeediyey, kolley meeshu joogay garan mahayo, laakiin meel la isugu yimaaday buu joogay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, horta waan laga adkaaday buu yidhi.
Ya.
Waan laga adkaaday buu yidhi, dhibaato iyo culays baan haysta, meelaan ku gabanaan xitaa leenahay. Hadalladiisa ka mid ahaayeen.
Annagoo ayaa
De waa iyagoo Somaliland cid kalaa jirta.
Haye.
Meel aan ku gabanno.
Iyagoo u cida.
Meel aan ku gabanno oo fooda saaraan laanahay buuri. Xaaladda aad bay noogu adag tahay. Waxyaabaha kale aan ka yaaba waxaa ka mid ahaa, wuu habaartamay Muuse, ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe.
Habaara.
Haa, kuwana laga laayay wuxuu yidhi, "Ilaahayow jannadii gee, kuwaana laynayana naartii Ilaah ka waraabay."
Hay, maasha Allah, odayga meel xun ka maraysa.
Meel marka Faysal Cali Waraabe hadda uu habaartamayo, maalmo horena isagoo qabaa tuuto oo le furinta tegaya hanjabaya la arkayay.
tuuta Dee marka Ummadda soo diray marka la qabtay show habaarka bila.
Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Hadalkiisna hadda waa dareemi kartaa
Ila waa ninka keliya wax muuqdo oo la garanaya inta soo diray wixii la qabsaday.
Aad iyo aad. Hadalkiisan waa dareemi kartaa meesha xaaladda Somaliland ay marayso iyo si saxa uga turjumaya. Wixii u dambeeyana de wuu ogaa oo waxay soo diraanba in la leefay. Marka xaalkan waa halkaasu marayaa buuri. Marka wuu u duceeyey ciidankii dadkii laga leynayey ama ciidankii laga leynayey, wuuna habaaray qoladii SC iyo ciidankoodii. Wuxuu yiri kuwan laga laayana Ilaahu jannada gee, kuwaasna Ilaahayow.
Ilaahu naarta
Waxaan soo xusutay hadalkii Guruuja, muha xildhibaan Guruuja uu lahaa, waxaa weeye waxaan maraynaa jidkii Siraad ama waxaa weeye naartaan gelaynaa ama jannadaan gelaynaa. Hadalkii baan soo xasuustay. Marka waa habaartamay ninkii waxaa weeye ahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal
Marka xaaladdu halka marayso iyo dhibka halkaas yaalla iyo sida sagxadda ay u tahay Somaliland ee wax walba u burburay yaa dareemi kartaa. Hal farina markaan u diray yani reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaad leedihiin culimaad leedihiin, odayaal dhaqan baad leedihiin, dad siyaasiyiin, dad madaxo oo wanaagsan oo maaragtay caqligoodu shaqaynayo oo dareemaya waxa meesha ka socda inuusan ahayn wax saxa oo uu khaldan yahay oo diin muslim diin gaalaadba waxa weeye aan ku banaanay inuu yahay waad garanaysaa. In badanna way la taliyeen Muuse iyo haddana in badan oo ka mid a afkii gacanta isu dhowta way yaaban yihiin, way aamuseen. Markii haddana Orma ay geeyeen isha unbay ka fiirinayaanoo wax allaala waxay ku hadlaan ayay garan laayihiin.
Dameer ayaa ku dhacay, waxaa la yidhi koy koy baa lagu dayaa. Yaan laga daalin. Muuse iyo inta la fikirka ahaa iyo inta kuwan dhaqanka ahee hadallada qaabka daran iyo hanjabaadaha iyo colaad horinta ku hadlaya, yaan laga daalin. Dadku in wanaagsan iyo in xun bay leeyihiin. Ka xun marka uu wax xun samaynayo, ka wanaagsan baa rabaa inuu gacanta qabto. Yaan laga daalin in wanaagga loo sheego, in gacanta la qabto, in xitaa la sameeyo mudaharaadyo lagu dalbanayo in dhibkan la joojiyo oo Muuse iyo maamulkiisu ay isxakameeyaan. Oo inta u hadhay maanta waxba uma hadhno, waxade wax nacfil uma hadhinbe, bal dhallinyaradaas iyo odayaasha lasoo aruurinayo in maarata mar kale aysan meesha ku leena laynin, ha laga hor istaago, hala diido. Waxaan arkay oday maalintii dagaalkii Buqdharqeen markii qoladii Somaliland la jabiyey intuu cararay isagoo oo shoo raadan u soo galay qole SC oo intay soo guuleyseen meel fadhiyo iska xoogaa iska jawi degan ku jira yuu u soo galay. Isagoo kama qasbin, wuxuu moodayaa qoladoodii Cagad biyo oo meesha taalla buu iska qabsaday.
ciidan qaran.
Markuu dhowr jeer qurquriyo bay dhaheen, "War dhig." Markaa buu yidhi, "War waa anigii mahuwanteeda moodaysaan, war ciidanka jamhuuriyadda rahaye saad wax u wadaa." Waxoogaa baa laga xubkii waxa laga yar qaaday oo shuu malaha baraankii baa lagu samaynayaa islahaayo. "War qarankii baan ahay," buu yidhi, "maxaa idinku dhacay, maad u daysaan?" Adu markii dambe waa la wareystay, wuxuu yidhi macallin Burcad wax ka dhigi jiray oo lasoo khalday oo niyow yaan ahaaye.
Wuu fahmay inay gacan cadow ku jiro.
Markii dambe adigu wuxuu yidhi, war nin macallin ka ahaan jira xagga Burcaan ahaay oo
Sakiir ahaa ciidamada qaranka.
Dee markii hore qaranku ahaa. Marka la qabto wax kale noqdaan moogta nimanku beel iyo
Waana la soo khalday.
Marka wuxuu yidhi markii dambe adigu waa la wareystay oo macallin baan ahaa buu yidhi, oo waxaa weeye wax dhigo.
Burco Wax ka dhiga.
Hawsha ku waxaan arkayay isagoo wax duubaya iyo in siigaa meel ka kacday ama fidho. Markaas siigadaa maxay ahayd qolada marka Somaliland haddayba in yaroo siigaa meel ka kacdo ama in yaroo uuraa meel ka kacdo, waa qoladii nin walba meesha taagan yunba kabta. Marka waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, dhiiggan ha la joojiyo. Qoladan SSC na iyaga waxaan leeyahay, intaa in ka badan nimankan ilma adeerayaalo ka daaya.
Meelihiina iskaga
Shalay waxay lahaayeen Israa'iil sidii naloo galoo kale naloo galay buu lahaa, wixii ku dhaca nagu dhacay buu lahaa. Meelo kale ay galeen oo beelo kale ay galeen oo aan wada dhalanay bay dheheen, meelo kala duwan bay madaxa la galeen, derbiyo wax ku dhifteen, haddana Oran bay u galeen. Ragga waa wada dhalateen oo ehel baa leeyahay, intaa wixii ka badan in adeereero ka daaya.
Tartiib Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waa yahay, Bareelka Case ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa qodobkan. Intaan qodobada xigay isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.